Airportkii baanu joognaa maanta gobolka Togdheer. Waxaa weeye qaad dambe oo ka soo degi kara haddaanu nahay dadkii deegaanka heshiiskaa qayb kama nihin, kulama soconno. Qaad ka soo degi karaana ma jiro airportka. Diyaaradda qaadka keenta ee Bluebird kambanigaasaan u digaynaa, waxaan u digaynaa mas-uuliyiintiisa. Waxaa weeye maadaama heshiiskii macnaha qof reer Kenya la yidhi Burcuu matalaa, diyaaraddaada ammaankeeda markii hore annagaa ka mas-uulahayn. Iminka waxaan la hadlayaa ninka la yidhaaho Haashim iyo Cunsur labadaba, diyaaraddaa mas-uuliyaddeedii ma hayno, kamana mas-uul nihin.
Toona ma ogolin, mid buu hodan loogu yimaadana ma ogolin. Kaayagii baanu joojinay, aanu ka soo iibsanayn ayaanu joojinay. Kii aanu xaqa u lahayn kala soo degaynina gabadh Xaawafeef la yidhahdaa kula heshiisay, huwanta kula heshiisay in halkan diyaaradda ka soo degto. Horgollo ay halkan ka samaysatay ma shaqaynayan adeer. Wax horgol la yidhahdo halkana kama shaqaynayo.
Waxaa weeye 15 cashaanu xaq u leenahay. 15-kaa xariif baa nooga mas-uula, mas-uula nooga haday 30 noo kaleanu kula qaadanaa. Qaadkayga waan doonaynaa. Haddii aanan noo hayn, aan nala siin kootadii aan xaq u lahayn deegaan ahaanna, diyaaraddaada adeer meel kala geyso, ama Xaawasiga isla bax ama Xaawafayf la baxoo halka aad ka taliso dee qaadkaaga geysaynaada reerkan annagaa leh.
Aanu joognaa maanta waa airportkii magaalada Burco ay diyaaraduhu ka soo degi jireen. Annagoo ah ganacsatadii qaadka miirooga ka keeni jirtay dalka Kenya. Waxaa weeye sharci buu qaadka miirooga la yidhaahaa leeyahay. Sharcigiisuna waxa weeyaan dadka deegaanka degan ee ka ganacsada iyo dadka Kenya wax ka keena baa ku fursatama. Dadka deegaankana 15 cishay xaq u leeyihiin. Dadka Kenya ka soo waarida qaadka macnaha lagaga soo iibsanaya, beeraha ka soo wada iibsanayaana, waxay xaq u leeyihiin iyaguna 15-ka cishee kale. Sida aad ka war haysaan badda sida qaadkuwa ku shaqeeyaan, ina Jabuutaawi wuxuu leeyahay qaadka Lascaanood barh buu leeyahay, badhna waxaa le qolada Nairobi. Sidaasi leeg buu Hodle oo sidaasi leeg. Waxaa weeye maadaama aanu annana ganacsatadii gobolka nahay oo qaadka miirooga aanu iminka gobolkan ka soo dejinaynay, heshiis waxaanu ku ahayn markii hore in qaadka gobolka Togdheer laga soo dejinayo 15-kaygii annana aanu yeelanno sida uu dhigayo sharciga miirooga. Waxaanu sheegaynaa in sharcigii miirooga la baalmaray, macnaheedana qaadkii 15-kii aanu xaqa u lahayn lagu soo qoray gabadh Kenya qaadka ka soo waarida oo la yidhi iyadaa deegaankiinnii ka mas-uuloo matasha. Bal halkay nagaga mas-uulka noqotay annagoo dadkii deegaankii ganacsatada ahaa baanu nahay. Yaa Xaawaa la ydhaha, Xaawo Fayf halkay nagaga mas-uulka noqotay, Xaawo Fayf Buu Hodle qaadka u soo diraysay, Buu Hodle qaadkaa u soo dirtay. Markaa qaad baanu kala iibsan jirnay, wax kala iibsadayaal baanu ahay. Iminka laakiin gobolkaygu qaad ka soo degaa, annagaa xaq u leh inaanu macnaha qaadka Kenya kala soo degno, iyaguna waxay xaq u leeyihiin inay ku ekaadaan Kenya. Anigaa ka mas-uula bay tiri, iyadaa mas-uuliyaddii bay isku soo qortay oo dadkii deegaanka matalaya. Nama matasho, nagamana mas-uulaha. Airportkii baanu joognaa maanta gobolka Togdheer. Waxaa weeye qaad dambe oo ka soo degi kara haddaanu nahay dadkii deegaanka heshiiskaa qayb kama nihin, kulama soconno. Qaad ka soo degi karaana ma jiro airportka. Waxaanu u digaynaa diyaaradda qaadka keenta ee Bluebird kambanigaasaan u digaynaa, waxaanu u digaynaa mas-uuliyiintiisa. Waxaa weeye maadaama heshiiskii macnaha qof reer Kenya la yidhi Burcuu matalaa, heshiiskaasi maaha mid saxa, maaha midna lagu matalo, xaqna uma laha. Diyaaraddaada ammaankeeda markii hore annagaa ka mas-uulahayn. Iminka waxaan la hadlayaa ninka la yidhaaho Haashim iyo Cunsur labadaba, diyaaraddaa mas-uuliyaddeedii ma hayno, kamana mas-uul nihin, maadaama sharcigii la baalmaray, kamana soo degi karto airportka. Wixii ka yimaadana cidda mas-uuliyaddaa qaadee tii deegaanka Burcaan ka mas-uulah ayaa lagala xisaabtami doonaa insha Allahu tacala.
Horta waxa weeyaan waxaanu nahay dadkii deegaanka lahaa, ganacsatadii deegaanka mirooga. Waxa weeye shirkadda Bluebird waxaan leeyahay waxaan heshiis cad aan laga gaadhin oo aanu ka midaysannahay deegaan ahaanteeda iyo dadkii xaq u lahaa hawshan. Macnaha waxa weeye waan mas-uul kaga nahay diyaaradda ma jirto. Wixii ka yimaada ee dhibaabaana iyadaasu qabta iyo ciddii macnaha waxa weeye ay kala heshiisay heshiiskaa.
Airportkan waxaa lahaa dhul ahaanta dad shacabaa lahaa.
Awalkiisii hore haddana waa ku raalli in airportkii gobolku yeesho, ay mas-uuliyadda ay hayso xukuumaddu. Kii sidaa ahaa shacabku lahaa ee shacabka xukuumaddu ay ku deeqeen ee deerkaa ku wareegsanna ay bixiyeen dadka reer Burco, in Buuhoodlana lagaga maamulo, war midaan u dulqaadanna maaha, midaanu yeeli karnana maaha. Deerkaa ku meersan dadka shacabka reer Burco ayaa bixiyey lacagtiisa oo daryeelka bixiyey meesha. Heshiisna kuma nihin diyaaraddaasi inay kasoo degto halkaa. Ciddii deegaanka lahayd baanu nahay, ciddii ganacsada miroo ka ganacsanaysa baanu nahay. War maaha kaa waxaanu deegaanaan xaqa u lahayn oo la baalmaray awgeed waxaanan u yeelin inay kasoo degto halkaa diyaaradda ama qaad miiro halkaa kasoo dego. Mid luga iyo mid dhuutoona ma ogolin, mid Buuhoodle noogu yimaadana ma ogolin. Kaayagii baanu joojin, aanu kasoo iibsanayn, aanu xaqa u lahayn kala soo degaynina. Gabadh Xaawafeef la yidhahdaa kula heshiisay, huwanta kula heshiisay inay halkan diyaaradda kasoo degto, horgollo ay halkan ka samaysatay. Ma shaqaynayan adeer, wax horgol la yidhahdo halkana kama shaqaynayo. Waxaan uga digaynaa shirkadda diyaaradda inaanay ku soo talagelin airportka Burco, inaanay ku soo talagelin.
Qofna dee gurigiisa laguma xukumo. Annagu ka caban mayno ama gar naqsan mayno. Dee reer Buuhoodle airportkana mala annagana nama xukumaan dee. Ama Xaawsigis la bax ama Xaawafayf la baxo, halka aad ka taliso dee qaadkaaga geysaynaada reerkan annagaa leh. Ninkaa diyaaraddana waxaanu leenahay, war adeer, ilaa heshiis ka dhaco oo aan qolada deegaankayagu qaadkayagu uu halkaa yaallo oo uu caddaado, adeer ha iska soo dirin diyaaraddaada. Waxaa weeye 15 cashaanu xaq u leenahay. 15-kaa xariif waa nooga mas-uula, mas-uula nooga haday 30 noo kaleanu kula qaadanaa. Qaadkayga waan doonaynaa. Haddii aanan noo aan nala siin kootadii aan xaq u lahayn deegaan ahaanna, diyaaraddaada adeer meel kala geyso, annaga hanugu soo talagelin. Hadday soo duusho berrito, wixii gaara adigaa ka mas-uula.